Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri addunya waaddiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alikhwatu walakhawaat, Allah tabaaraka wa tacaala waxyaabaha loogu dhowaado iyo qurubaadka Ilaahay kuu dhoweeya kuwa ugu waaweynee ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah inaad xoolahaaga baxsatood sadaqaysato. Qur-aanka in badanoo ka mid ah iyo axaadiista nabigeenna sal alla alay wasalam in badanoo ka midoon la tira koobi karin ayaa arrintaas aad loogaga hadlay. Ruuxa wax baxsada oo deeqsigoo gacanta furan, sadaqadiisu waxay keenaysaa maraaxishii xaaladaha ugu adag markuu marayo, dadka kalena baqayaan oo ay cabsanayaan oo argagaxsan yihiin, inuusan isagu nixin oo argagixin oo uusan murgin. Qabriga, qiyaamada, meelaha adag, mawaaqifta adag marka la marayo, sadaqada baxsigeedu waxay keenaysaa iyo inaad gacan furnaato, inaad gaadho Ilaahay ridihiisa tabaaraka wa tacaala oo wax la raadiye ugu qiimo badan, inaad aakhara Ilaahay wejigiisa daawato, in adduunka intaad joogto lagaa ilaaliyo meelaha xunxun inaad ku dhacdood halis u dhimato ama meel xun ayo khatar aad gasho, li'anna waa xirsi xidho way ku ilaalinaysaa, ayadaa sababteedaa lagugu waardeynaya. Cadhada Rabbi tabaaraka wa tacaala bay kaa baajinaysaa. Wax la tirakoobi kara ma ah. Adduunka intaad joogtay inta aad la hadhay baa laguu barakayn, intaad baxsatayna beddel laalaaban baa lagaa siin. Gurigaaga iyo carruurtaada iyo cimrigaaga iyo diintaadana waa lagugu barakayn. Sadaqadu waa baab weyn oo ka mida abwaabta Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado, Allana jecel yahay. Ninkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sadaqaysan kara siiyey, waxaa loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto, uu aakhiradiisa uga faa'iidaysto. Laakiin qodobka muhimka ah ee u baahan inaynu ogaanno waxa uu yahay, sadaqada markaynu baxsanayno, dabcan Ilaahay baan ajir kaga rabnaa, jannaan ku doonaynaa, ridihiisaan ku doonaynaa, abaalgud baan ka rabnaa. Waxaa jirta marka sadaqadaada shuruud inaad ilaaliso u baahan ood ku baxsato iyo qaab lagaaga aqbali ood wax kaga helayso. Haddaad jidkaa mari weydood shuruuddaa dhammaystiri weydana, sadaqadaadu waxay noqonaysaa waxaan jirin oo dabayli qaaday oo aad ku khasaartay, kaa baxday, waxna aadan ka helaynin. Qur-aanka kariimka iyo sunnada nebiga sal alla alay waslam baa aada u faahfaahiyey. Haddaynu wax ka mida soo qaadanno, waxaa ka mida shuruudaas: waxa aad sadaqaysanayso waa inuu yahay xalaal. Xoolo aan xalaal ahayn sadaqa ma galaan. Haddaad sadaqaysatana ajir lagama helo, dembigeediina aduu ku saaran yahay. Sidaa daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: ina Allaha tayib laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay ma aqbalo waxaan xalaal ahayn. Xaaraanta Ilaahay ma aqbalo, mana yeelo, khasnadna lagu gelin maayo, waxna ku heli mayse. Nebigaa sii caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo rasuulkeennu wuxuu yidhi: ruuxii xoolo uruuriya oo xoolo kulmiya kadibna sadaqaysta, wax ajir iyo khayra ka heli maayo, xoolahaa dembigoodiina isagay saaran yihiin. Wixii cuquubo iyo dembi ka dhalan lahaana isagay saaran yihiin. Hadduu sadaqaystana ajir ka heli maayo. Sax, markuu toobad keenayo oo dembigaa uu ka toobad keenayo, xoolihii inuu isdhaafiyo, masaalix iyo danaha guud ee muslimiinta uu ku bixiyo isdhaafiyo waa waajib oo towbadiisii shardi shuruudeeda ka mida weeye. Laakiin macnaheedu ma aha inay xoolahaasi sadaqo u yihiin ajirna uu ka helayo.
Maxaa yeelay xoolo xaaraama Ilahay ma aqbalo tabaaraka wa tacala sadaqadooda. Waa shardi asaasiya waay. Qodobka labaadii waxa weeye, xoolaha aad bixisay meesha aad ku bixisay waa inay tahay meel khayr ah, meel Alla idmay, meel lagu oggolaaday, meel lagu amray. Masaakiinta sii, fuqarada ku caawi, dadka danleyda ku caawi, dacwada iyo diinta ku garab istaag, masaajidda ku dhis, madrasooyinka ku dhis, masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta wax kaga qabo. Meeshaad ku bixinaysa waa inay tahay meel Ilaahay tabaaraka wa tacaala oggolaaday. Haddaad xoolaha meel khalada ku bixiso oo shar iyo Ilaahay diiday, shar ah, shareecaduna diiday, ayadana sadaqa ma aha, ajirna ka heli maysid, bal dembigoodu aday ku saaran yihiin. Inaad khayr ka heshay iskaba dhaafe, ithmi iyo dembi iyo cuquubo iyo cadaab alleh baad khatar ugu jirtaa. Maxaa yeelay meesha aad ku bixisay waxaad ku taageertay baatil baad ku taageertay. Allana wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, dembiga iyo xadgudubka ha isugu kaalmaynina, xoolahaaga ha ku biirinin, maskaxdaada iyo caqligaaga ha ku biirinin, kelimadaada iyo hadalkaaga iyo weedhaada ha ku biirinin, qalinkaaga ha ku biirinin. Meelay wax kaaga soo noqonayaan oon Alla oggolaanin xoolaha isaga bixinin. Haddaad ku bixiso soo maa, yaa waylag, hawl kuu taallo waay. Shardiga saddexaadii waxa weeye, xoolaha marka aad bixinayso waa inaad Ilaahay dartii ula qasado, wejigiisana aad ku raadiso iyo ridihiisa, qalbigaagana intaasi ay ku jirto, dan kalena aadan ka lahayn. Ha lagu maqlo, ha lagu arko, istustus, xoogaa dheefa aad ku gaadhid, ka aad siisay waxoogaa abaalguda berri ha ku siiyo, maya. Yaa taa waxa weeye cidda aad u bixisayeed qalbigaaga ku jirtay wax kaga hel ama wax kaga waa, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kaga heli maysa. Allah qur-aanku inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illaah. Ya waa khabar bimacnaa annahyi awa, yacni ha bixinina xoolaha markaad bixinaysaan inaad weji alle ku raadinaysaan oo isaga dartii u bixinaysaan mooye, si kale ha ku bixinina. Aayaddii kalena waa tii Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaasi falaa yarbuu cinda Allah. Siyaadaad bixisay, cidda aad siisay xoolihiisa inay kuugu kordho iyadoo siyaadsan uu ku siiyaad rabtaa intii ka badan, Ilaahay agtiisa taasi ku siyaadi mayso, waxba ku heli mayso. Wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allahi fa ulaa'ika hum lmudcifuun. Wixii aad bixisaan, dahaaro aad ku raadinaysaan, wejiga Rabbi aad ku raadinaysaan, dadkaa waye dadka ajirkooda labanlaabay oo ajir iyo abaalgud labanlaaban ka helaya sadaqadooda. Turiiduuna wajha Allah. Haddii xoolaha marka dana kale aad leedahay ood u bixinayso, madax baa meesha joogta ha lagu arko, hebel baa magacle ha ku arko, ha lagu ammaano, ha lagu sheeg sheego, dan kale aad ku gaadhid oo masaalix adduunyo oo kaaga badan aad ku gaadhid, haddii ujeeddadaadu taa tahay, xoolahaasi aakhare ma jiraan, khasnadna kuuguma jiraan iyo akawnti aakharo dabayshay raaceen. Waxaad u baxsatay haddaad ku hesho waa hawshaada, haddaad weydo waxba kuuma yaalaanay ku talagal. Sidaas daraaddeed niyadaada inaad hagaajiso waa qalbigaaga waxa ku jira hagaaji. Qodobka saddexaad, qodobka afraad ama shardiga afraadi waxa weeye, xoolaha markaad sadaqaynaysood bixiso, jihada aad siisay iyo cidda aad siisay ha ku dhibin, hana ku galladaysanin. Yaa haddiiba lagaa baxsan waayo xoolaad bixisay, 24-ka saac meel kastaad kaga sheekaynaysa, gacan baan kugu leeyahay, waxbaan kuu taray, taasaan kuu qabtay. War adeerow, adiga dadka gallad kumeed, Ilahay baa gallad kugu leh. Yaa war miskiinkaagan yaa ku siiyen waxaan aad dadka aad ku gallad sheeganayso? Soo Ilahay kuma siinin. Allaahu aman, Ilaahay baa korkaaga gallad ku leh. Laakiin addoommada inaad ku sheegsheegato ood gallad ku sheegato ma aha, sadaqadaadii waa buraysaa. Waxaa la mida inaad ruuxa dhibto oo sadaqadaad siisay darteed aad ku dhibto.
Afkaaga, adinkaaga, si aad u dhibtaba, ayadana sadaqadaadii waa burinaysaa. Allah baa Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi uma laa yutbicuuna maa anfaquu mannan walaa adaa. Wixii ay bixiyeen aan ka dabagaynin oo raacinin dhib ay dadkii dhibayaan iyo manni iyo gallad sheegasho. Kuwa way kuwa Ilaahay sadaqadooda aqbalahay. Waa la sii waday: qawlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Hadal wanaagsan iyo inaad ruuxa adoon waxba siinin aad wanaag kula dhaqanto, hadal wanaagsanna tidhaahdood sidaa ku dirto, ayaa waxay u dhaantaa kana fiican tahay intaad wax siisood ku sadaqaysato inaad haddana ku dhibto ama gallad ku sheegato. Yaa hoo iimaanka lagaa qaadi. War intaadan habaarin oodan caayin, waxaaga iska hayso, si tartiibana ruuxan isaga dir. Yaa haddii kale waxaa kugu dhacaysa ismina waa ku raacaya, waxaad baxsatayna waxba kama jiro. Sadaqadu waa buraysaa. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Dhibka aad dadka dhibayso iyo galladda aad dadka aad wax siisay ku sheeganayso iyo gacanta aad ku sheeganaysaay, sadaqadaada waa burinaysaa. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid baa ka sugan, dhowr xadiid oo masalada ku soo arooray. Mannaanka saddex ruux oo Ilaahay maalinta qiyaamada uusan la hadlaynin, ousan il naxariiseed ku fiirinaynin, oo uusan u dembi dhaafaynin oo daahirinaynin, waxaa ka mid ah almannaan alladii laa yuctii shay-an ilaa mannah. Ruuxa wax kasta uu bixiyaba dadka ku galladaysto oo ku sheegsheegta dadka korkooda, kaa Ilaahay uma naxariisto, il naxariiseed kuma fiiriyo, ma la hadlo, uma dembi dhaafo, cadaabna waa leeyahay. Bal riwaayo kale xadiiska ka mida waxay leedahay, nabigu yidhi sal alla alay wasalam, saddexu wuxuu ka mid yahay laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadla, sunnana laga aqbali maayo, waajibna laga aqbali maayo. Sababtu maxay tahay? Lianna waxa weeye waxaan uu dadka ku galladaysanayo ku sheeganayo ayuu fahmi waayey. War waxaan Ilaahay baa ku siiyey, waadna ku imtixaanan tahay. Yaa allihii lahaabaa gallad leh, adigana miskiin imtixaanan baa tahay, kan aad siisayna waa lagugu imtixaanay. Maxaad u daba socotaa marka waxoogaga yarka kaa baxay? Yaa shakhsiyad xumiyo dadnimo xumay ku tusaysaa arrintaa. Marka waxay u baahan tahay wixii kaa baxay sidiisii buu kaaga baxay, daba socod iyo war ha ka dabageyni, dhibna ha ka dabageyni. Waxaa ka mid ah aadaabta loo baahan yahay sadaqada markaynu baxsanayno inaynu ilaalinno, waxa aad bixinaysa ha noqdo wax qiimo leh. Waxaan qiimo lahaynoo aduguba aadan qaadanaynin haddii lagu siiyo, yaa Ilaahay ha amaahinin, Ilaahayna hawla qasdin. Sadaqadu waa amaah Ilaahay khasnadiisa kuu taallo waya, Ilaahay baad ag dhigatay. Rabbi tabaaraka wa tacaala hadduu ku yidhi addoonkaygiiyow i amaahi, oo waxaad haysatay wixii ugu liitay Ilaahay aad amaahisay, seebaad abaalgud uga sugaysaa marka? Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa tayamamu alkhabiisa minhu. Waxaad haysataan ama dhulka idinka soo baxay ama ganacsi aad ku keenteen oo gacantiinna ku jira, ka ugu xunay ugu liita, kaas ha u qastinoo ha sadaqaysanina. Oo idinkaba haddii laydin siiyo aydan qaadanaynin ilaa indha isku qabad mooye aydan si kale ku qaadanaynin. Yaa war milyaneer baa tahay, Ilaahay baa jeebkaagiiyo akawntigaagiiyo gurigaagaba xoolo ka buuxiyey. Markaasaa inta baahi lagugu yimaado ama masaakiin kuu yimaadaan baa 10 shilin iyo 20 shilinoo ku cuslaysay baad isaga ridaysaa. Adiga haddii lagu siiyana maadan qaadateen, bal waad xanaaqi lahayd oo waad dagaalami lahayd. War maxaad i moodday baad dhihi lahayd, oo adugu maxaad moodday dadka? War sida Ilaahay wax kuu siiyey wax u bixi. Wax xun oo macnaba aan lahaynoo adiguba aadan qaadateenna ha bixinin buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray timir, rucub timir ah oo nin saxaabada ka mida uu meel ka laalaabiyey oo uu ugu talagalay masaakiintiiyo fuqaradu inay cunaan. Rucubta timirtiihi waa timirta nooca ugu liito, xashaf la yidhaahdo. Waa nebigaa soo maray iyadoo laalaada.
Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam ul uu watay buu sidaa ugu muday. Markaasuu wuxuu yidhi, sadaqada ninka iska lahaa hadduu rabo wax wanaagsan buu sadaqaysan lahaa. Ninka sadaqadan leh maalinta qiyaamada wuxuu cuni doonaa timir liidatuu cuni doonaa. Maxaad sadaqaysatay? Timir liidata. Ilaahay agtiisa maxaad ku leedahay? Timir liidata. Maxaad sadaqaysatay? Wax fiican. Wax fiican baad ilaahay agtiisa ku leedahay. Yaa aljazaa'u min jinsi alcamal. Sidaad wax u dhigto unbaa lagula dhaqmi. Ceeb weyn waxaa ah inaad aakhiradaada wax u quuri weydo, adduunyadaaduna kula weynaato, qiimo weyn kula yeelato. Aakhiradaadii markay timaadana aad waxa ugu liita aad hurto, adigoo weliba kahanaya oo rafaadsan, silic lagaaga soo saaraaye. Arrin saxsan maaha. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay dadka mu'miniinta ah markuu abraarta baariyiinta ilaahay ateecee jannada iskale markuu tilmaamayay, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi. Cuntaday bixinayaan ayagoo jecel. Ma aha intay ka dhergeen, waxay ka dhergeen inay masaakiinta siinayaanee la daadin lahaa ma aha, laakiin kii ay jeclaayeenee rabeenee naftoodu rabtay taasay hurayaanoo siinayaan. Miskiinka iyo agoonka iyo midka xabsiga ku jira dadkaa baahan bay siinayaan. Markaasaa waxay leeyihiin, siinta aan idin siinayno waxba idinkagama rabno, waad mahadsan tihiin inaadna dhahdaanna idinkagama rabno iyo mahadcelin, abaalgudna idinkama doonayno, ilaahay wejigiisa iyo dartii baan idiin siinay. Saas weeye. Marka waxaad jeceshahay, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Wanaagga iyo samaha gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Wax aad jeceshahoo naftaada aad quuri la'dahay oo kugu adag ood rabto, kaas markaad bixiso ayaad aakhira raadis tahay. Laakiin waxoogaa ku cusleeyoon aduguba aadan qaadateen markaad ku daadiso oo tidhaahdo waan sadaqaysanaya, yaa ina rabba haadihi sadaqati ya'kulu xashafan yowma alqiyaama. Wax qiimo la baxso, khasnadda aakharana dhigo, adduunkaagiiyo aakhiradaadana liibaantaada u baxso. Halkaa way raasamaalka rasmiga ah. Waxa aad ilaahay hortiisa geysato unbaad agtiisa ka helaysaa. Wax qiimo loo nafci leh la bax markaad wax sadaqaysanayso oo naftaada iyo shaytaan la dagaalan. Waxaa laga dambaysiiyey aayaddaa mubaasharatan markii la yidhi war waxaan qiimo lahaynoo liitaha baxsanina. Aayadda ka dambaysa mubaasharatan waxaa la yidhi ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Xoolahaaga inta ugu liidata inaad aaddo waxaa keenaya waa talo shaydaan waay. Shaydaan baa wuxuu ku leeyahay intan fiican reebo, intan liidatee culayskee adigaba aadan qaadatin, intan isaga sabri, masaakiinta ku dir. Yaa waa talo shaydaan. Shaydaanna faqri iyo baahi buu idiin yaboohi, allana dembi dhaaf iyo abaal weyn. Sidaas daraaddeed talada rabbigaa yeeloo wax qiimo la baxso. Shuruudaasi iyo aadaabtaasi waa midda loo baahan yaha markaan wax baxsanayna inaynu ku dadaallo. Waxbaxsiga iyo deeqsinimaduna waa akhlaaqda ruuxa mu'minka ah waay. Mu'minku bakhayl ma noqdo, sax lexjeclo waa isaga abuuran tahay, laakiin iimaankiisa wuxuu keenayaa qalbigiisa ku jira iyo rumaysnaanta aakhare uu rumaysan yahay inuu wax badan aakhare u horumarsado. Ya bna aadam, axbib man shi'ta fainaka mufaariquh, cish kama shi'ta fainaka mayit, icmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, kun kama shi'ta fakama tadiinu tudaan. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin wman tabicahum biixsan ila ywm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.